Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta madal si ballaaran loo soo agaasimay kusoo bandhig waxqabadkii shantii sannadood ee lasoo dhaafay u qabsoomay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Munaasabadaasi ballaaran ee lagu soo bandhigayay waxqabadka ay ku tallaabsatay wakaalada biyaha ee Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, meeyarka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Isudooyaal iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Injineer Ibraahim Diiriye Jirda Xadhigle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay wakaalada biyaha ee magaalada Burco iyo weliba horumarka la taaban kara ee waqti xaadirkani ku tallaabsatay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kusoo maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye mashruucii biyo ballaarinta ee Coca Cola ee wakhtiga dheer magaalada ka soconayay. Mashruucaas bishii koowaad ee sanadkii tegey 9-keedii buu magaalada ka bilaabmay. Mashruuca waxaa maalgelinayey oo maalgelintiisa lahayd kambeniga weyne Coca Cola oo 500,000 ku bixiyey. Wakaaladda biyuhuna contribution ahaan 20% bay mashruuca qaybteeda ka bixisay oo lacag $100,000 ayay bixisay. Mashruucaas waa soo dhammaaday. Meelihii uu tegey mashruucaas ayaan sira dul taagaya. Marka hore saddex phase buu ahaa. Phase-ka koowaad wuxuu ka soo bilaabmay bariga magaalada, meesha la yidhaahdo xerta ayuu ka soo bilaabmay. Waxaanu soo gaadhay qaybta bilayska, halkaasuu kaga xidhmay magaalada, waa 6 kilomitr. 4 kilomitrna IDP-yada ceelkaa timoweynta ka xiga waqooyiga, saddexdaa IDP Aadan Salebaan la isku yidhaahdo ayuu tago. 4 kilomitr ba ahayd. Phase-kii koobaad 10-kaa kilomitr buu ahaa. Phase-kii labaadna 5 kilomitr buu ahaayo, wuxuu ahaa galbeedka magaalada, Xabaasha Maxamed Cali ee galbeedka magaalada ku taalla. 3 kilomitrna halkaasay ahayn. Labada ceel ee boqleeyayaalna 2 kilomitr bay ahayd. Phase-kii labaadna halkaas ku dhammaaday. Phase-kii ugu dambeeyey wuxuu ka soo bilaabmay ceelka ceelasha jaamacadda ilaa iyo xaafadda Koosaar oo bisha 9-keeda uu ku dhammaaday, ilaa iyo xaafadda Cali Xuseen oo iskuulka afka loo saaray. Halkaasuna 8 kilomitr ba ahayd. Waa 23 kilomitr oo 11 ka midina ay magaaladu ka faa'iidaysatay, 12 kilomitrna ay IDP-yadu ka faa'iidaysteen. Mashruuca waxaa wada fulinayey wakaaladda biyaha iyo NGO-ga caalamiga ee la yidhaahdo Telesolidarity ama TS baa wada fulinayay mashruucaas. Halkaas ku dhammaaday. Phase-ka labaad waa waxqabadkii wakaaladda shanta sannadoodoo iyadoo qoraaloo dukumintiya baa qof walba kulley farta gacanta laga saaray. Taa intaasaan kaga tegaya.
Marka ugu horeysa, kolley anugu waxa aan filayaa de waxaa baan filayaa farxad baaban anagu maanta aan la hadli karan, waa iska xaalkaygu inuu bashbash u bataa baaban filayaa inuu noqdo. Waxa aan runtii mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin u soo jeedinayaa waxqabadka maanta hay-adda Coca-Cola, wakaaladda biyaha iyo wasiirkoodaba, sida muddada imaka dhowr iyo tobanka sanadooda ee ay xaafadda Koosaaran anigu guddoomiyaheeda ahayd deganayd. IDP gaas runtii baahida uu qabay waxay ahayd mid aad iyo aad u ballaaran oo xagga biyaha ah. Maanta ka horna may helin biyo ay cabbaan iyo qaar ay ku maydhaan iyo qaar ay runtii baahidii haysay kaga baxaan.
Waxaa anagu dee aan u soo kacnay waxa weeye mahadnaq ballaaran oo aan u jeedinayno ciddii ka qayb qaadatay ama fulisay mashruuca biyaha ee xaafadaheega soo gaadhay, siiba IDPs-yada. Anigu ah xaafadda Aadan Salebaan guddoomiyaheedii, waxaan nala soo gaadhsiiyey, sidaa uu sheegay maareeyuhuba, biyo ballaarinta. Dadka maxay ahayd faa'iidada ugu badan ka helayna waanu nahay. Dhammaana xaafadda biyuhu way wada gaadheen.
Waxa weeyaan baahida qofka daboola ama shaqadii loo diray ka soo baxa, mar walba waxaa jira cid canaanaysa ama cid wax ka sheegaysa. Waxa aan ka mid ahay odayaasha magaalada, markhaati waxaan ka ahay maalintii ay yimaadeen nimankaa jooga meesha in biyo la-aani Burco ka jirtay. Burcana waa meesha Somaliland ugu biyo badan. Waxa weeye waajibkeedii bay mariyeen, shaqadii bay qabteen, siday ahayd bay u qabteen. Buuq iyo wax ka dhex jiray oo reeraa iyo balaayaa bay ka saareen. Barigeeda iyo galbeedkeeda iyo waqooyigeeda iyo hawdkeeda ayay Si transparency wax uga qabteen.
Intaasi waa intaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa oo keliya dee inay waxqabad ayaa maanta halkan ka muuqda ama laga sheegay. Annaguna waxaanu qiraynaa waxqabadkaa inaanu markhaati ka nahay oo mid jira oo dhabow yahay oo aan la qarin karin. Annagu odayaasha magaaladaanu nahay, sida odayaashii horeba sheegeen, war baanu haynaa waxay markii hore ahaayeen biyuhu iyo siday maanta yihiin.
Iyo waxqabadka iyo muujinta wuxuu wakaaladdu qabatay, runtii intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Waxa weeyaan waa aad baa ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin waxqabadkooda, waajibkoodii bay qabteen. Waxaan leeyahay reer Burco, waxqabad baynu maanta ka hadlaynaa, siyaasad laga hadli maayo, laakiin waxqabadku waa inaga dhexeeya, waa inoo wada waxtar, waa inoo wada waxqabad.
Agency. This project launched in 2014 as the part of the Coca-Cola Africa Foundation Replenish Africa Initiative. Rain connected six boreholes to the existing distribution system, increasing water supply by 81%. Terre Sodali also worked with Burao Water Agency to extend the system into current and served areas and the five IDPs settlements, including Kosar, through the supply and installation of the 25 kilometers of primary, secondary, and tertiary distributions.
Hawsha halkan ka jirtaa maanta waa biyo ballaarintii degmada Burco. Nin jeclaysanaya iyo nimaan jeclaysanaynba maanta markhaati uma baahno. Horena waanu uga sheegnay golayaashii maxfalada la isugu yimaado, labadaa ninee maanta meesha jooga wax u dhaama oo ka horreeyey iyo wax u dhaama oon rajaynayno ka dambeeya, Ilaahay baa ogey, waanu ku rajo weynay inay kuwii ugu wanaagsanaa yihiin. Biyaha Burco ma lahayn tawaangi kayda. Hadda waxaan soo dhagax dhignay labadii taangi, laba taangi oo SDF tu hadda ay maalgelinayso iyo 14 kilomitir oo bayba oo la dhigay. Mashkiladda noogu darreed ee naga qabsatay waxay ahayd 1 kilomitir oo waddo miino lagu sheegay ama ay ku jirtayba oo la kilingareeyey. Waxyaabaha ay qabteen maareeyaha iyo ku-xigeenkiisu intii ay xilka hayeen, intii ay soo jirtay wakaaladda biyuhu lama qabo. Ciddii wax qabanaysa wax lala qabto, intuu ninka xilka kuu hayo wax lala qabto, ha la caddeeyo wuxuu yahay. Hadhow markuu kaa tagay kursiga banneeyo ammaanta
Joogno. Waxaan anigu ahaa intaanan gobolka iman boorka biyaha ee Burco. Waxaan xoogaan u ahay dhibtay soo martay iyo halkay maanta marayso. Maalintii ay dowladda imika jirtaa timi, magaalada waxaa ka qodnaa shan ceel. Shantaa ceel waxay waraabin jireen Burco, galbeedka iyo barigaa loo kala xidhi jiray. Markii maamulkan Ibraahim iyo Faarax hogaaminaya ay yimaadeen, waxaa ku soo kordhay magaaladii ay ku soo kordhiyeen. Maanta 16 ceel baa shaqaynaya oo biyaha magaalada meel walba gaadhay. Maalintay yimaadeen shaqaaluhu, wasiir, waxaanay qaadan muddo dheer baanay lacag qaadan, oo nin kastoo shaqaalaha wakaaladda ka midi wuxuu la noolaa guryo asiguu biyaha geliyey. Musuq maasuq halkuu gaadhay, nin waliba intaasoo guri oo biyaha geliya, guruub waliba ayay la noolaayeen. Lacagta dadweynahana kumay haraynin ee cid baa qaadanaysa, wakaaladana may soo gaadhay. Markii ay yimaadeen qoladan maamulka cusubi, aniga iyo Cawla Xaajaadan iyo guri baanu ka jiraana boor u noqonnay, dagaal weyn baanu qaadnay. Waxaa ugu horraysay dadka shaqaalaha si loogu adkaado in lacagtoodii ay helaan mushaarka.
Waxaa sharaf runtii ah inaan maanta soo furo ama soo gebagabayno, labada nooc way noqon kartaa, mashruucii 7da bilood socday ee biyo ballaarinta ee halkan aada loogaga warramay oo dhammaa 23 kilomitir oo bayba oo ceelasha lagu xidhay oo la gaadhsiiyey dadkii ugu danta yaraa. Had iyo goor dadka danyarta ah Ayaa muhiimad weyne dowladda iyo dadkaba ka saaran tahay inay biyuhu gaarhaan, waayo qofka biyaha magaalada ugu jiro oo dadka ladan u badan ama dadka dhexdhexaadka ah, marka biyuhu ay qasabada ka cabbayaan, waxaa laga yaabaa inay ku cabbaan foostadii wax 1000 iyo xoogaa shilin aan ka badnayn.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.